Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Muuqaalkan waa muuqaalkii 1943aad stuudiyaha SMC ee qaaradda Yurub. Qodobada aan ka hadli doonnaa waa afar, haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo. Qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad, ciwaankeennana waxaa weeye kulanka xasaasiga ah ama kulamada xasaasiga ee ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo annaga haddaan Soomaali nahay siyaasaddeennu ay ku gaafureegayso, aadna inoo qusayso. Waa haddaynu nahay Soomaali keliya, Soomaaliya ma ahan. Sida aa wada aragteen, maantay waxaa la soo dhigay sawir madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la leeyahay waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Sawirkaasi markii meelaha la wareejinayay idaacadaha qaar, laanta af Soomaali maxaaga, BBC da iyo VOA da ay soo qaateen, waxaanu soo qaadanay isla sawirkaasi mid u eg, mid la mid ah. Waxaan dhahnay sawirkan iyaan dadka lagu khaldin, sawirkan sawir hore ma ahan. Laakiin markii ugu dambeysay daqiiqada ka hor ayay soo dhigeen sawirka dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo xogayaha arrimaha gaashaandhigga Maraykanka. Kan dambe ayaana saxnaa, waana soo dhignay annagana. Meeshaas waxaan ka aragnaa dadkan sida ay u doonayaan inay dadka u marin habaabiyaan, been ay ugu dhaaniyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xalay isagoo doonayay mar inuu soo aado magaalada Muqdisho, diyaaradda markuu doonayo inuu soo fuulo ayaa diyaarad loola yimaaday. Si la mid a Dhuusamareeb markii laga kaxaynayo oo kale, waxaa loo kaxaystay dalka Imaaraadka Carabta, Dubay ayaa loo kaxaystay. Dubay meeshaasi waxaa loogu kaxaystay waxaa weeye canaanta lasoo canaananayo, maadaama Dubay ay maalgelisay. Yacni haddana Dhuusamareeb markuu degay Imaaraadku ay kala xanaaqeen, maadaama laynta ciidamada ay iyagu doonayeen in si deg dega loo dhammaystiro, ciidamadu iyagu ay soo tababareenna ay doonayeen in dalka dhammaantii gacanta loo geliyo. Taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh iyo Imaaraadku ay kala tagaan, ay kala xanaaqaan, aakhirkiina Puntland ay ku ururaan, sidaan idiin sheegnay. Haddaba Imaaraadka wixii lagu soo yiri oo dhabta ah annaga SMC a ma ogin, laakiin markii Jabuuti laga qaadayey oo Imaaraadka loo qaadayey, waxay ku marmarsiyoodeen qolyaha Damuljadiid ee u dhow madaxweynaha Soomaaliya in uu xanuunsanayo oo caafimaad iyo check up uu u tegaayo Imaaraadka Carabta. Laakiin xanuun ma ahayn. Waa kan ma arkaysa isla maantay la soo celiyey, wasiirka gaashaandhigga Maraykankana uu kula kulmay waddanka Jabuuti. Waxaan kaaga dhacayaa marka, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ma Xasan Sheekh Maxamuud buu u yimaaday? Su-aasha aan u baahannahay inaan fahamno weeye, oo dadka aan been loo sheegin oo dadka aan la sirin. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ma Jabuuti buu u yimaaday madaxweynaheeda? Casuumaad buu ku yimaaday? Qaabkee buu ku yimaaday? Qodobkaasi in la caddeeyo waay. Xaqiiqda markaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh Maxamuud cid wacatay ma jirto. Masaaridaa waxaa laga sheegayay, macnihii qof baa iska dhaqdhaqanayo cuntada markuu arko, waa farxalanaya, adiga isqor bilaa liis. Iyagana waxay ku dhahayaan fadal, fadal, fadal. Laakiin markaad cuntadii gacanta gelin maagtid, waxay kugu odhanayaan intay gacanta kaa qabtaan, adiga shukran ma lagu barin miya? Iyagaana ku yidhi fadal. Adi fadal haddii lagu dhahay, muslim baa taa, soo dhaqdhaqane, moogta gacmaha soo Dhaqane, waxaad is leedahay ceeshkan ku deg cun. Hadda ma fahmaysaa? Marka gacanta aa gelin, alla dad muslima fiican gacanta geli maysdiri, dhab gacanta. Adiga fadal shukran ma taqaanid miya? Ma lagu dhihin miya shukran? Ma lagu barin? Fadal haddii lagu dhaho, jawaabteeda waa shukran, ma ahan inaad gacanta iskala gesho. Ma fahmaysaa? Dhuuninimadaasi looma baahnaa lagu leeyahy. Masaaridaa taqaanaa.
Marka madaxweynaha Soomaaliya cid wacatay male, gacmuhu dhaqday, isqor bilaa liis waay, isqor bilaa liis. Ma fahmaysaa? Aniga marka waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo horta wasiirkan gaashaandhigga Maraykanka xaggee buu yimid, yuu u yimaaday? Ninkan wuxuu u yimaaday, uu ku soo degay jananka haysta Aasiya iyo Africa, fadhigiisu yahay saldhigga Jabuuti oo laga ilaaliyo danaha Maraykanka, haysashada adduunyada, Lemonnier xerada la yidhaahdo ayuu ku soo degtay. Diyaarad stateka Maraykanka uu leeyahayna gaashaandhigga waa uu saarnaa. Sawiradana waa haynaa. Sawiradan meesha lasoo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaaf adiga, sawirada xaqiiqdooda waa kuwan anaa hadda ku tusaaya. Cid Xasan u timaaday, Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynimo loogu yimaaday, waxaasi ma jiraan. Sababtuu u yimaaday waa kaaga dhici doonaa. Xaqiiqda waa kan, meel kale ha ku warwareegin. Hadda ma fahmaysaa? Saldhigga waa kan. Ismaaciil Geelle maa kusoo dhawey meeshaan? Itusadee yani madaxweyne soo dhaweynayo wasiir ama wasiirkiisa difaaca maa soo dhaweynayo? Yaa soo dhaweynayo? Sheega no. Ninkan saldhiggiisuu kusoo degay, maraakiibtiisaa joogta Jabuuti. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan generaalada soo dhaweeyey ee Maraykanka ah, saldhiguu kusoo degay uu ku leeyahay, gurigiisuu yimaaday. Ismaaciil Cumar Geelle meeshaan iga tus, ituse rooggan loo dhigay wasiirka gaashaandhigga dayuuradda uu ka soo degaayo, xeradiisi Jabuuti waaye, saldhiggiisii weeye. War yaa Ilaahay yaqaan, Soomaalidu waa la qaldi karaa. Sawirkan Villa Soomaaliya lasoo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud yaa laydinku qaldin. Saldhigga waxaa la yidhahdaa waad iga taqaanaan. Maraakiib weyn, markab weyn baa meesha jooga, diyaaradaha ay ku soo degaan, diyaaradaha dagaalka xambaara Jabuuti saldhig ay ku leeyihiin. Xerada waxaa la yidhahdaa Lemonnier af Faransiisiga, af Ingiriisigana waxaa la yidhahdaa xerada maya Lemonnier a lahaa, Lemonnier af Faransiisiga, af Ingiriiskana Lemonnier a lahaa. Horta qodobkaas isagaa inaad barataan aan u baahanahay. Been yaan la idiin sheegin, waxba yaan la idin laandheeraynin. Wa qaar iyagaba macnaheed shisheeyaaba dabadhilif u ah, adiga iyaga waa u simantihiin, waa beentood. Muxuu u yimaada marka Xasan inaan meesha ku jirin ama kuu sheegaa isaga igu sawir inay tahay iyo hadda inuu tuugsanaayo, hala ii kaalmeeyo ciidamadan, haliila celiyo. Maraykanka aad bay isu dagaashan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Maraykankana macnihii dowladda Maraykanka hadday kasoo horjeedo waxba uma qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan runta inaan sheegnaa fiican, Maraykanka parliamentary waay, laba aqal buu leeyahy, Congress buu leeyahy. Wixii congresskaas uu soo approve gareeyo ayaa lagu dhaqmaa. Ee ma arkaysa dictatoriyadda, anaa reer hebel, anaa wasiir gaashaandhigga, anaa madaxweyneha, waxaan rabaan samaynaa. Soomaaliya waxa ka jira oo kale ma ahan America. Biden baa lagu dheganya, Biden, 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 Biden. Lugtaa lugta la isu saaraa meesha. Shilin $1 oo dheeriya haddii aad bixisid meeshaa ku bixisaa lagaa rabaa. Waay.
Hawsha halkan aan u nimid.
Waay, waa kuusoo koobaya marka. Ismaaciil Cumar Geelle mar dhexdaasa ayuu kaamirada ku xiray beledka Jabuuti oo dhan, meel walba oo dhaqdhaqaaq leh. Kamaradaasi safaaradaha ku jira albaabadooda meel u dhow, kamarad awood badan, safaaradda gudaheeda xataa hadalka soo nuugaaya. Adiga jidka haddaa maraysid, macnihi hadalka aa hadlaysid nuugaaya, oo dhammaantood hal meel laga kantaroolo oo Afrika aqoontaas aanay gaarin ayuu ku xirtay magaalada Jabuuti inteeda badan, meelaha muhiimka ah, xarumaha macnihii safaaradaha. Kamaradahaasi wixii cod ah iyo wixii sir ah waa la duubaa, dibaa loo akrin karaa. Maadaama ninkan uu baqaayo kamaradahaasina wuxuu u yeedhay niman qubaro Shiineys ah, qubaro hee Chinese ah, Shiineyskana meeshuu degay. Qubarahaasi Shiineeska ah Waxaa la jooga niman Jabuutiyaan ah. Nimanka Jabuutiyaanka ah way iskala fadhiyaan ma ahane, kamaradaha Jabuuti keliya lagama dhegaystee, Beijing ayaa laga dhegaystaa. Sirihii safaaradana way soo gelayaan, tan Maraykankaa soo gelaysa, tan Faransiiskaa soo gelaysa, wixii safaarado oo dhan. Macnihii haddii meel u dhow Chinesku waa kan Maraykanka xataa gudihiisii meel intuu dhistay laga cabaadayo inuu macnihii sir qaado soomaan. Marka sirtaan kuu ururinaynaa baa la yidhi, isagaana dalbaday Geelle. Laakiin kamaradahaasi meesha laga hagaayo ayaan ku tusaa, guriga laga hagaayo aniga ama ku dhintee. Beijingna way ku xidhan yihin. Marka dhawaaqii la dhawaaqo Jabuuti, isaga Geelle wuxuu isleeyahy adi besaa dhegaysanaya soomaan. China iyo Maraykanka meeshay kala joogaan waad ogtahay. Kamaradaha waxaa laga hagaa meeshaan dhismahan waayo. Warka aada u fahniya, dhismahan wixii kamarad ah ayaa laga hagaa oo dalka Jabuuti lagu xiray. Dhegaysi kabi kabi nin iyo naag waddada maraaya, wixii safaaradaha galaaya, wixii ka soo baxaaya, Safaaradda Maraykanka ha dhihin, tan Ingiriiska ha dhihin, tan Faransiiska ha dhihin, tan Jarmalka ha dhihin, tan Jaban ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Soo uma jeedid? Waaya, dhismaha ayaan ku tusayaa marka, waxba kuu qarin maayo aniga. Waa kan qaybo ka mid ah xarunta laga maareeyo. Waaya, waxaa la yidhi meeshaan macalimeen Chinese iyo Jabuutiyaan ah. Jabuutiyaanku way iska fafadhiyaan shaqada, laakiin Chinese baa wada. China laakiin waddankooday geysteen codka in laga dhegaysan karo. Waa kan Chineska oo macalimiinta ah, soo ma jeedid? Cabdibilayaasha iyagaa saaran. Waaya, soo ma jeedid? Faransiiska Jabuutiyaanku wuu taagan yahay, laakiin Chineska shaqada wada. Inahaasi haddaa garatay, kamaradihii waxaa la yidhi saaxiibna ma anfacaan, annaga saldhigaan ku leenahay. 2 bilood ka hor ayuu kamaradihii meesha ka furay Geelle. Haddana hadduu dib u soo xiray kamaradihii. Marka kamaradihii hadduu dib u soo xiray ninkan, marka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka meesha imaanaya la minaashaqoon maayo, la doodi maayo Geelle. Digniintii ugu dambaysuu u wadaa marka, the last warning. Macnihii adiga Shiinaas waa la heshiin kartaa waay, ganacsi wuu idinka dhexayn karaa, cilaaqaad diblomaasiyad, laakiin kamaradahan maya, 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 maya. Annaga saldhigeenna military iyo safaaradaheenna in macnihii la dhegaysto, Beijing laga dhegaysto, Shiina iyo annaga waa ishaynaa. Geelle ma furee mise ma furaysid? Ma ka joogsane, ma joojine waayo mise ma joojinaysid? Waxaa loo socda ninkaan fariisida waayo, waxaa laydiin sawiraaya iska dhaaf adiga. Waxaan kala qaadaynaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka safarkiisi Jabuuti iyo waxaan kala qaadaynaa Xasan Sheekh yeeridda looga yeeray Jabuuti, laba waayo. Aniga waxaan kaaga dhacayaa wasiirkan gaashaandhigga Maraykanka oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud isku soo sawiray, sababta uu ugu safray Jabuuti aan kuu sheegay, waana ku tusay waxa laysku haayo, kamaradaasaa laysku hayaa. Aniga Beijing sirtayda ma laga dhegaysanayo waay. Geele marka wuxuu taagan yahay aniga Iiraan aan la heshiiyey, haddaan rabo Waqooyiga Kuuriyaan la heshiinaa, China waa la heshiiyey. War adiga la heshiiye haddaa rabtid, laakiin technolojiyadan meeshaan aniga saldhigaan ku leeyahay haddaan ahay American. Heshiiskan kuma jiri karo, annaga meeshaanaan degannahay. Shiineeska qalabkan jaajuusnimada waa laisku dilaa adduunka. War intaasuu u yimaaday, digniintii ugu dambaysay waay. Geelle hadduu yeelana yaa wuu badbaadayaa maalmo sida qorshaysan, hadduu diidana wa shamsiyaa lagu qaadaya isagana. Marka macnihii wuxuu iska dhigaa khatar khatar, wuxuu leeyahay aniga Iiraan aan la heshiiyey, Iiraan iyo Maraykan isma arki karaan, China aan la heshiiyey, haddaan rabo Waqooyiga Kuuriyaan la heshiinaa, nuclearaan weydiisanaa. Sheeko noocaasuu meelaha ku wadwadaa. Hadda ma fahmaysaa? Baala xooftayn ah. Amaa safarkan macnihii Uu ku yimaada wasiir gaashaandhigga ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna dan u arkayaa. Marka la kulankaasi tuug tuug bal ciidanka xoogaho meeshaan marka wax isku complicated waa wax isku xirxiran ayaa yaalla. Amaa shirkii ka horreeyey wasiir gaashaandhigga, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh wasiir gaashaandhigga Maraykanku meesha ku sugaa ku gaadgaadaa. Amaa Geela oo Shabaab inaan lala dagaalamin, in lala dagaalamo diidan, oo haddana ma arkaysa African Union ila tuug tuug iyo isagoo dhahaya Shabaab hala dagaal ma jiro, haddii aad u baahatid waddadayda haddaa qaadid madaxtooyada anaa kugu waardiyeynaya ciidamo Jabuutiyaana, Jabuutiyaan oo ku waardiyeeyana oo ciidamada Geelle waxay ka dhigan tahay Saadaq John oo ku waardiyeynaya, Habargidir oo ku waardiyeynaysa, Maalin Guur oo ku waardiyeynaya, argagixiso oo ku waardiyeynaysa, Shabaab oo ku waardiyeynaya, salaan iyo kala tagaay. Waa kaa hadalka macnihii dadka ajanabiga xataa ay ka cararayaan oo meeshan sidii Afghanistan inay noqonayso cabsi laga qabo. Shirkooda kale wuxuu ahaa shirka waxaa weeye kale macnihii saddex geesood uu ahaa sidii Laasacana loogu soo duuli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u taageeri lahaa duulaanka Ismaaciil Muuse Biixi uu kusoo dhaqaajinayo ciidamada Jabuutina, hubka iyo rasaasta ay soo rarayso dowladdeedu, magaca dowladda Jabuuti hubka loogu soo gadaayo lagu garaacayo Daarood. Wax kaloo meesha yaallaa male. Marka aniga xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Daarood iyo Ismaaciil Geellaa dagaalsan, wuxuuna ka dagaashan yahay Daarood inuu dowlad macnihii Soomaaliya u horseedo, maadaama Hawiye hadda uu ku fashilmay. Ma beenaan sheegaynaa? Inahaas way wax kaloo meesha yaallaa haad ku wareertaa male. Marka qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay sababta wasiirka gaashaandhigga uu u tegay dalka Jabuuti. Waxaa weeye waanadii digniintii ugu dambeysay baa la siinayaa madaxweyne Geele oo la leeyahay Shiine qalabkan jaajuuska ah meeshaan aad iigu xir aad tiri ma joojinaysaa mise ma joojinaysid? Oo horey aan isugu khilaafnay. Ma joojinaaye. Okay, ma joojinaysid mi aha? Annaga waa kaa tagnay. Hadhowdii marka adiga ha ka cararin villadaada. Waa joojinaa. Okay, haddaad joojinaysid edab yeelo, sheekadan waa weyn ka baxa. Ninkaas intaasuu u yimaaday, runtana kuuma sheegayaan, sirdoonkana waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna igu sawirtiisii intaasaa daweysa. Waxaan u soo noqonaynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xalay waxaa telefoon ku wada hadlay intaan diyaaradda lagu qaadan Imaaraadka loo qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo qolyaha mucaaradka naagaha Hiraab aad u taqaanaan telefoon bay ku wada hadleen. Niman ku shiray guriga Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Naagaha Hiraab waxaa weeye niman Digil iyo Mirifle u dhashay weeye oo Ilaahay musiibo ku riday, dantooda aanay garanaynin. Waxay ku yidhahdeen madaxweyne, ballan baa naga qaaday, doorashadii wakhtigeeda waa la gaaray, waxaan u baahannahay ballanta inaad noo fulisid oo 5ta bisha hadde ballanta in doorasho la qabto waay Baydhabo. Markii sidaas ay ku dhaheen wuxuu ku yidhi dhib male, anigaa Baydhabo aadaaya, idinkaga hormaraaya. Marka aan Baydhabo idinkaga hormaro idinkana waad iga daba imaanaysaan, halkaas aan ku wada hadlaynaa. Waa say rabeen. Aadan Madoobe waa uu ka war helay. Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon u diray. Waa awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, waa kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda. Saacaddaasi la joogo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maanta taliyuu magacaabi karaa, wuuna casili karaa. Dikreetadiisu waa tan madaxweynaha maanta. Wuxuu ku yidhi adiga Baydhabo maad u socotaa buu ku yidhi, doorashaa la qabanaa maad leedahay? Maya, macnihii Baydhabo inaan tago, yacni wadahadal ballantii inaan macnihii oofiyo oo mucaaradkana ay yimaadaan iyo muxaafidka meesha aan ku kulanno, macnihii wixii la yeeli kara inaan iska aragno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Been ayaad sheegtuu ku yidhi Xasan Sheekh. Daalin baa tahay, waxba kugu dari maayo aniga. Daalin baa tahay, jirjiroolaa tahay, waxaa tahay macnihi kan dadka isku diraayo waa adiga, qaab madaxweyne ma lihid. Baydhabana haddaa adiga ka degtid yaa dhega dhega ii geli uu yidhi, anoonan ka raalli ahayn. Haddii adiga aa keeni kartidna kuwaan adiga dambiisha aa ku wadatid yaa Baydhabo gee uu yidhi haddaad keeni kartid. Haddii adiga aad iga laandheeraysan tahay adoo abgaal ah oo Cali Gaaf ah, anigana Digil iyo Mirifle aan ahay, haddaad iga laandheeraysan tahay gee buu yidhi niyow, waan isu joognaaye. Dalka oo dagaal ku jira stateka ani daraad muxuu ku dhino Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan markay Dhuusamareeb ay kulmeen way isdagaaleen markii hore, markii dambey heshiiyeen, soo kuma dhihin. Ilaan markii hore waxay isku dagaaleenba waxaa qayb ka ahayd dagaalka annagaa hogaaminayna, ereyo noocaasi waa kaa, waa tii lagu kala tegay life aan kugu sheegay. Waxaa marka hadalka ku jira Aadan Madoobe uu yidhi annaga waa noo yeertay, annaga nooma yeeri jirin, annagu ma nihin maamul goboleedyada, maxaad ugu yeeran weyday maamul goboleedyaduu ku yidhi Axmed Madoobe iyo Puntland, Siciid Deni iyo Qoorqoor iyo Cali Guud Laawo iyo Lafta Gareen, maxaad ugu yeeran weyday? Midda kale, aniga meesha aad iga yeeraysid guddoomiyihii baarlamankaan ahay, haddii Digil iyo Mirifle dan aa ka leedahay statekaasi, madaxweyne Lafta Gareen maxaad ugu yeeran weyday uu yidhi. Haddaad run sheegaysid, maxaa Lafta Gareen aad ugu yeeran weyday, imow aad u dhihi weyday haddiiba dan ay kaa soo gashay stateka Maryland, maxaa aniga igu yeeray? Aniga guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeedaan ahay, statekaas madaxweynuu leeyahay, madaxweynihiisu waa Cabdicasiis Lafta Gareen, maxaad aniga igala hadlaysaa Baydhabo? Wy ani Baydhabo madaxweyne maan ka ahay, anig baarlamankan aniga guddoomiye u ahay, statekaas nin baa madaxweyne ka ah. Haddaad toosan tahay maxaa madaxweynaha stateka jooga aad ula waastayn weyday haddii gobolkaasi dan aa ka leedahay? Horta sidaasaa doodooda ay ku jirtay Aadan Madoobe. Markii dambe waa tii ay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiina idinkaa wadanaaya, annaga ma idin tegayno, hawshiina wata, idinka isxoreeya. Haddana saacadihii ugu dambeeyey waa tan ay isdagaaleen, uu ku yidhi Damujudiid intay dhegta wax ugu sheegeen annaga ayaa dagaalka hogaaminayna, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ayaa tagaaya meesha. Aadan Madoobe marka furkuu soo tuuray, Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraha lagu qaatay meesha la yidhahdo Jabuuti. Hadda marka xalay waxay ku kala tageen, yaa adeerow adiga Puntland ka deg, sidaadaba na dhaaf, adi madaxweyne Soomaaliya sooma tiid, ha Puntland ka deg uu yidhi, doorashada Puntland ka hadal, Laascaanood ka hadal, ha Hargeysa ka deg, markaas kadib aan annagana iswarsanaynaa. Sida ah Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala gaareen taariikhda meel aanay kala gaarin. Duulaan baa tihiin, sheekadii jabhadaha wadaan, USC dii iyo Salbalaar baa wadaan, diidnay buu yidhi taas. Waa diidnay Xasano, waa kaa diiday. Marka habar habar loo waaye waa habaar baa la yidhi, moogta oday oday loo waayeyna waa habaar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka la waastayn kara waa Aadan Madoobe, ilan isagaa guddoomiyihii baarlamanka statekana matalaya, moogta. War annaga maxaa noogu soo habhab leedahay buu yidhi. Cabdiraxmaan Faroole baa geys Garow haddaad run sheegaysa, intaad hor kacdid mucaaradka Puntland diyaarad intaad ku qaadid Garowe ka degno haddaad run sheegaysa, Kismaayo ka degno, kuwa Addisababa ku shiraayo soo wad, Kismaayo tag, waana dhul aan leenahay, waa ku ogna adaa kala gooyey. Dhaar bay ku kala tageen, tabartaa tabartaa geedkaa gaadhid mire ka gooso, waxba la islama harin xalay. Marka hala yaabin haddaa aragtid naagihii Hiraab oo Aadan Madoobe wax ka sheegaya, haddaa aragtid hala yaabin, hala yaabin. Haddaan kuu sheegaya naagihii Hiraab oo guddoomiye Aadan Madoobe wax ka sheegaya, bahasha waxay gaadhay meeshay ugu kululayd, nin walbana dantiisay tagtay, nin iyo deegaankiisi, nin walbaba dantiisi iyo deegaankiisi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu caddaystay shaqadii Habar Gidir ay usoo dhiibtay, maadaama fare ay ka hayaan Baydhabo iyo Shabeellada Hoose aan qabsanno.
Waatan hadda Walaweyn la isku diray, xabadda ka socota, tii ayuu xaqiijinaya, because ninkan waa la daba joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisi sir bay ka duubeen Habar Gidir, waad ogtihiin cambaynka marka lagu jiray. Sirtii markii iyada gacanta lagu dhigay, iyadana waxay ku amreen in ninkeeda ay sir ka soo duubto. Ninkeeda ay sir ka soo duubtay. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad hadduu hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, hoos loo fiirinaya. Adduunyada ma og tahay, nin ninkii wasay ma indhaha uma dhamayn karo, naagna ninkii kufsaday indhaha uma dhamayn karto. Ku noqda madaxtooyada Dhuusamareeb, taga Xamarta. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo meel, Abshir Bukhaari nimay dhahaan oo Habar Gidir oo Saleebaan ah oo Masar xawaalad joogi jiray Mahad Salaad intuusan imaanin, iyo nimay dhahaan Mahad Salaad ay yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dadka oo dhan indhaha ka eegaayo, hoos luu fiirinaya. Sababtuu hoos u fiirinayo maxay tahay? Nin nin soo hor istaaga hoos fiirinayo maxay tahay? Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, war ninkan faraa laga hayaa, wuu dhiban yahay. Meeshaan waa la iswada rikaateeyey, dadkan sixiray ku dhaqmaan. Ani waxaan maqli jiray Habar Gidir sixiroolayaal waay ay u badan yihiin, kulli ma ahan. Beenaan u haystay, haddaan xaqiiqsaday. Waxaan ku xaqiiqsaday Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi oo taagan, aabow diyaaradana fuulin, aabow dalaq. Markaasaa hadda keligiis iyo wiilkiisi ta la qaaday. Markii wasiirka Imaaraadka laga soo celiyey, wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka imaana la yidhi, aa Jaamac deg deg loogu qaado Jabuuti diyaarad oo saacadii 2, si brotocoolka dadka loo tuso, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga Maraykanka kulansan loo dhaho. Laakiin markii hore isagii wiilkiis besa la qaaday, cid kale ma soo saari kartaa la yidhi. Marka dad wada rakaataysan waayo ilaa iyo futa biciid. Masaajid baan maqli jiray, Daaroodka iyo Hawiyaha Gaalkacyo burburkan baf labay u kala qaybsanayd, isuma gudbi jirin. Marka masaajid ku yaalla koonfurta macnihi Gaalkacyo oo imaam Habar Gidira uu ka yahay, salaada maqrib uu soo daahaa la yidhi, waxaana marti ah imaam Majeerteen ah burburkan. Hadda salaadda haddii imaamka uu soo daaho, miyaa la taagnaanayaa? De ninkii markaa jooga imaamkaana waa la yaqaanaa oo Majeerteen weeye, gedigaas damba dadku way garanayaan. Isagii ay dhaheen salaada nagu hogaami. Salaadii iyadoo lagu jiro, faatixadii uu bilaabay uusan dhammayn, uu imaamkii kale soo galay oo macnihii awal masaajid ku qornaa Habar Gidirta ahaa. Safkii oo dhan wuu soo dardaray, safkii koowaaduu ku soo biiray intuu ciriirsaday. Waladaaliin maxaa la sugaa? Aamiin intaysan dhihin, wuxuu yidhi intuu soo jeestay ninkii imaamkii Habar Gidirta ahaa, walaalayaal, qoodhiinni iyo xeradiinna, yaa xoolihiinni iyo xaniyihiinni, aamiinta un iiga daystuu yidhi, aamiinta inaad ka daysataan iigu kaalmeeya. Yacni aamiin ha u dhihina ninkan. Dadkan dad sidaas u xifaaltamayay, heerkaasi qabyaaladda ay ka gaadhay wey, diintii Ilaahay xataa dardaray, dulligu saaqay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan marka sidii geeljirihii soo galay weligiis aan tukan, marada ka dhacday, macnihi maradii loo toosiyey macawiista, oo Ilaahay amarkii kii ka dambeeyey xaniinta uu qabtay oo gacantiis ku aaday, isagana imaamka xaniinta uu qabtay oo kale waayo. Yirina shiikow iska adkayso, baashaan ilaa iyo daba iyo dacal baa la is haystaa. Wuxuu u malayaa meeshaan la soo galay in dadka oo dhan nin walba ninka uu ka horeeyo xaniinta uu qabanayo. Xaniintana la isma qabta masaajidada, waa ogtihiin adinkaba. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka war baashaan ilaa iyo futo biciid bay israkaataysay. Su-aal yaraan ku tusaa. Waare ayaan dhaweyd soo kuma dhihin wasiir gaashaandhigga weeraray, maalin dambe ma weerari doono? Ma ku dhino maalin dambe afka ma weerari doono. War maanta raalligarayn ma dhiibay? Sheega dee, maxaan kuu sheega aniga? Jaamac maa nagu taabatay ha oo Rooble eygiis intaan Xamar la keenin, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo reer Hilowle Sacad u dhashay, eygiis Sweden intaan la keenin Xamar, soo tii uu u dhuntay Dhuusamareeb, uu shir la galay Habar Gidir, uu yidhi Jaamac naga dhaafa, haddii kale waan degaynaa. Ikraan Tahliil Faaraxi waxaan dilnay oo dhan Xaggeen marnaa? Soo tii uu yidhi soo tan aan ku sheegahay. Hadda ma fahmaysaa? Jaamac wax lagama sheegi karo ma ku dhino. Waare waa ku dilaynaa bay dheen, ma ku dhino. Dilka intaa waxaa usii dheer, Waare by project u shaqayn jiray isagii Faysal Cali Waraabe, dowladdii Soomaaliya, ninkaa Xawaadle. Hadda ma fahmaysa? Madaxweynihii Hirshabelle ahaan jiray. Lacagta tirada badan, malaayiinta dollar uu ku dhufto isagoon shaqaynin, muxuu ku shaqeeyaa adduunka? Muxuu kaga soo qaataa beeraha Zamzam? Zamzam xaggee beera wax laga beeraa? Soomaaliya oo dhan magaceeda dhulka Mayland waay. Ma furnaane lacagta? Ma la helaa? Ma la moolaysana? Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayna wax articulayda xaqiiqaa waay. Mar dambe wax kama sheegi karaan ku dhahay, bal raalligarayn maanta ma dhiibay. Laakiin qodobkaas waxaan rabaa inaan ku ammaano ninkaa Xawaadlay, inaan ku ammaanaan doonaya. Nin raga waay. Soomaalida inta ka dhiman waa intaas. Haddii Soomaalida dhibaatada waxaa gaarsiiyey, hadday isku gafto isma raalli garayso, sankay sii taagtaa. Qofkii isagoo qalad galay ayuu sanka sii taagayaa, ayuu sanka sii taagayaa. Laakiin maanta waxaan joognaa Waare waddo fiican uu falay. Waddada uu falay waxaa weeye iga raalli ahaw. Inta laga rabo Soomaaliga waa intaas, shacab iyo mas-uul. Haddii aad qaldantid, aad ku qaldantid gabadha, ku dheh walaalay iga raalli ahaw. Haddii aad nin ku qaldantid, iga raalli ahaw walaalow. Wax fiican waa maxni waa soo dhow dhownahay. Waddadaasi wadda loo baahan yahay wa. Meeshaasi waxaan rabaa Waare inaan ku siiyo laba dhibcood. Madaxweyne Waare, waa ku mahadsan tahay. Aniga oo Digil iyo Mirifle ka mas-uul ah caawa, waryaa hoy, Digil iyo Mirifle afkiisa ma ku hadli kara aniga mise kuma hadli kari? Aniga oo Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed ku hadlaaya, waxaan qaaday Jaamac iyo Digil iyo Mirifle, waxaan u qaaday raalligarayntaasi. Waa ka qaadnay, lagama daba qaadan karo. Madaxa uu noo saaran yahay waddada fiican uu falay daraaddeed. Madaxweyne Waare waddo fiican buu falay, isla weyni ma muujin. Sidaasaana la doonayaa shacabka iyo ma arkaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan inaan macnihii kii gafaa raalligarayn uu bixiyo, ummadda markaasay toosaysaa. Anaa qaaday. Nin Digil iyo Mirifle ah Waare wax ka sheegi karaa ma jiro. Qalad kale hadduu la yimaado waa gooni. Waan qaaday, anaa qaaday. Macallinka lugeeya anigoo aadan Ingiriisa haddaan ku hadli karo waayo qowmiyadda Digil iyo Mirifle Mayland afkeeda, kuna hadli karaa afka saxaafadda Soomaaliyeed, anaa qaaday. Ma laga wax Waare wax lagama sheegi karo. Mar kalena waxaan leeyahay seedigeenno waa mahadsan tahay. Waa seedigeen hadda ogow. Seedina waxaa weeye seedi waa beer maan lahay. Ninka waa seedigeenna, gabar Digil iyo Mirifluu qabaa. War hay karaameeya gabdhihiina dadka qaba, laakiin xoolaha macnihi waddanka gacanta ha u gelinina. Seedigeenna weeye Waare, waa uu mahadsan yahay. Haddee hadduu gardaran yahayna waa karbaashaynaa, laakiin haddana macnihii loo dhici maayo, mararka qaar marada laga siibi maayo. Waare seedigeenna, gabar geladii oo Digil Mirifluu qabaa boqortooyada ah. Waa yahay, seedii soo dhawow. Hadda Waarikow xataa sidii hore inaan ugu fogaado ma rabo, maxaa yeelay gabar Digil Miriflow ku labaystay. Seen yeelnaahe wixii oo dhan si cod loo helo, dhul loo helo, cambe loo cuno, Digil Mirifle gabdhihii. Anigana waa yahay, ku soco. Sheekaan kuu sheegaa marka. Aadan Madoobe iyo raggaasi meeshaasay kala gaareen. Mukhtaar Robow bay haddaay la kulansanaayeen Jawaari iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Shariif Xasan. Shariif Xasan sidaan sheegay hadda wuxuu leeyahay Maxamed Mursalow reerkaaga dagaal geli. Maxamed Mursal reerkiisi ciidan uu u raadsaday uu waayey oo dagaal sokeeye Baydhabo laga rido. Shariif Xasan wuxuu yidhi hub anaa haaye, Mahad Salaadaan ka soo qaadi. Jawaariyow, haddii eelaay aan dagaal la gelin, Lafta Gareen lagama xorayn karo Baydhabo. Islaam allow, Lafta Gareen maa kusoo duulay Baydhabo? Aan ku weydiiye, Lafta Gareen goormuu noqday Mahad Salaad Caydiid? Goormuu Lafta Gareen noqday Xasan Sheekh Maxamuud? Goormuu Lafta Gareen noqday Daahir Amiin Jeesow? War goormeebuu Lafta Gareen noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ilaahay baan idinku dhaarinay, ha laga xoreeyo lagulaha. Fiiriya, Shariif Xasan wuxuu yidhi ani ciidan ma hayo. Hee Jawaariow, haddii eelaay aadan dagaal gelin ma laga qaadi karo Lafta Gareen Baydhabo. Waa inaan helnaa eelaay hadamo iyo Qabiil kale muxuu ahaa? Iyo geeliduu yidhi. Ha, Baydhabo idinkaa leh, eelaayow dagaal gala. Shariif meeshaasi ayay macnihii kaga dhegtay, Wallaweyn uu isku diray. Qodobkaas isagaa waan fahmnay. Ciddii dagaalamaysa iyaday u taalla, annaga sheegisaan leenaha. Waxaan rabaa marka nimanka markay ku lahaayeen jidkaan maraynaa, Baydhabaan aadaynaa, saasaan yeelaynaa, shanta bisha waxay akrinaayeen oo dhan saasay ku tashanaayeen. Hadda ma fahmaysaa sida ay ku tashanaayeen? Waa sidaas. Digil Mirifle qabiil haddii la sheego, qabiilaad kaley sheeg sheegaayeen. War waxaas ka bax. Nimankan haddaad dhaawacanto kuma yaqaanaan, kuma doodayaan, adba waad og tahay. Hadday dhibaato ka hadlaayaan, dhibaatada daafeed ay ka hadli lahaayeen, shirkooda jaraa'id ay kusoo dari lahayen. Hadda u dambaysa, nimayow dantiina raacda. Aadan Madoobe marka mawqifka uu qaatay anigu waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi: saaxiibow, adiga mucaaradka Puntland orod Garow kala deg, u yidhi. Haddaa run sheegaysa, orod doorasho ka qabo meesha, annaga hanagu soo safaadine. Wallaahi billahi kama degi kartid u yidhi. Wallaahi annagoo ka raalli aan kama degi kartid. Kama degi kartid u yidhi, waa beenta. Mana geyn kartid tuugada mucaaradka ah oo ma arkayse meelaha adiga aad dambiisha ku ridatay aad ku shishirinaysid, ma geyn kartid. Haddaad isku daydidna Hawiye nagu soo duulay baa tahay. Waana laiska kaa celinaya sida adeerka Caydiid isagoo dhun dhashiikow oolyo burshaato marsan dhabarkaan xabadda dhac haabar aan uga soo siinay oo kale. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka waa la yaabna odayaal ciraystay kor iyo hoos, waxba aan u dhinnayn, ceebta ay dhigeen balday gowsa calangaalaystay, deegaanadooda keliya ku mashquulsan. War odayaal Daarood oo Puntland ku mashquulsan maad aragtaa 24 saacadood qoryo u guranaya oo Xamar lagu shirinayo jikooyinka Hawiye, naagay Hiraabow? War fiiri, Somaliland way iska soo horjeedaa. Isaaq Xamar lagu shirinaayo, Muuse Bixiyaan Hargeysa kula dagaalamaynaa dhahay, hub hanaloo ma aragta adiga iskooday ula dagaalama. War adiga falsafadda aad leedahay iyo raganimadaada la dagaalamo. Xundubey uu soo bilaabay, waa ninkii Maxamed Xuseen Rooble la fadhiyey galabtii la afduubanaya Ikraan Tahliil, gabadha Gaal Jecel. Horta gabadhaasi Gaal Jecel cuquubadeeda way soo baxaysaa, ogaada. Qof nool inta la kaxaystay oo la dilay si kursi loogu gaaro, dhiiggaasi waxaa weeye nimankii sameeyey Hawiyaha ahaa xisaab way u dambaysaa, wayna muuqataa oo Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo maalmo kadib bataatan buu u fashilmay, waad ogtihiin, soo ma aragtaan? Waay Xundubey gabarta mahaasay jirtaa, waad ogtihiin, soo maan? Qoraaluu soo dhigay maanta Yuusuf Garaad iyo kuwo fara badan, wiilkii baabaanshe laanta af Soomaali maxaaga BBC da joogi jiray, kulli way soo qaateen. Wuxuu leeyahay Xundubey, Xundubey waa nin Buraale ah haddaanan khaldanayn, waa Harti Abgaal. Wuxuu leeyahay dhulkaa tagtay, dhulkaa tagtay, dhaliilaha dhex yaala. Shiribuu wax ku cabiraa isaga inta badan, ani shiribka waa laiga badiyaa. Ma dhegaysataa? Waa dhuuntay waana dhiiratee, ha ku dhiman Dhuusamareeb. Xundubeyaa lahaa. Xundubey sidaasuu yidhi, waa nin Harti Abgaal ah. Yaa u soo jawaabay? Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit. Abgaal meeshuu taagan yahaan kuu sheega inuusan isu hiilinaynin, inuu kala maqan yahay. Haddana Xamar waxaa ka jira waa kuu sheegi doonaa. Taabidaa soo jawaabay. Taabit ma Wacaysle miya talow? Okay, Wacayslaha Habargidir la daaq waayo. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan waxaa weeye dad nabadeed waay, sidaad ogtihiin. Hadday xoogoo bahloobeen maahane. Wuxuu yidhi: geeri Allah hayee, reer Galmudug, reer Galmudug waa gob. Taabidaa dhahaya, wuxuu u jawaabayaa Xundubey: geeri Allah hayee, reer Galmudug waa gob. Islaam allow dhoocilo miya? Gacal iyo geesiyaal nafta ku hura, geeri horteedna gadaal kaa marin ee gefkaas ka soo garaab. Xundubeeyow, gefka aad Galmudug u geysatay ka soo garaab. Yacni Habar Gidir u hilinaya, ilaan Galmudug dad badanaa jooga moogta. Yaxar baa degan, Shiiqaal baa degan, Dir baa degan, Mareexaan baa degan. Hadda ma fahmaysa? Isaga Habar Gidir u hilinaya. Sababta ugu hilinaya maxay tahay? Maanta hadda la joogo ninka dibadda ka yimaaday ee Abgaal Soomaali kale maahan, waa in uu sheegtaa Habar Gidir airportka markuu ka degaayo.
Kaftan ma ahan, been ma ahan, yasmo ma ahan, waa xaalo taagan waay. Abgaal haddaadan sheegan, in lagu xirto, in lagaa ganacsado, in lagu dilo, in lagu shaabadeeyo, Shabaab in lagaa dhigo. Maxaa yeelay airboortka iyagaa qabsaday, habartaa qabsatay. Waaya, amniga gobolka Banaadir, taliyihii booliiska ma aragteen federaalka, ninkii Abaskuul, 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 hees inaan ka soo sameeya haysaba. Abaskuul awooddiisii Habargidiraa loo dhiibay. Nin taliyo qayb oo booliiska ah gobolka Banaadiraa loo dhiibay, ku-xigeenkiisana nin Habargidir oo Sacad u ah taliyaha booliiska Soomaali. Awooddii waaba lala wareegay. Waayahay, amnigii federaalka iyo amniga gobolka Banaadir, bal Madaale oo Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, ayaaba xaruntiisa lagu dili gaaray ilaa iyo Cumar Finish oo xariifa uu la taliyo, uu ku yidhahdo ilaalo gaara samayso, ha dhimanine. Hadda aan kula hadlaayo, Abgaal Habargidirnimuu ku degaa airboortka. Waxaan hubinay waaye, ma ahan waxaan ka annaga ka sheekaynayn. Saaxiibadeen Abgaala Yurub ka tegey, waxay iyo America airboortkay ka degeen. Qaar kuwii Abgaal sheegtay waa la xirxiray, kuwii sheegtay Habargidirna way badbaadeen. Waa hurdaysa adiga, waxaan kuu sheegaya xaqiiqo waay. Abgaal ma nool yahay? Maya, ma noola. Wacaysle ha tirsanin, Wacaysle Habar Gidir baa u hanjabta, waa idin laynaynaa haddii kalea la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud gacantaa lagu haya. Mise beenaan sheegaynaa? Yaan been laguu sheegin. Habar Gidir yaa iska ilaalisaa? Harti Abgaal lambar 1, labo Wacbuudhan. Wacbuudhan waa Muuse Suudi. Maxaa Harti Abgaal laysaga ilaalinayaa? Annaga oo Soomaaliya federaalism aynan ogolayn, diinta aan ku gambanayno, Soomaaliya Soomaali baa le aan leenahay, dhul aan ku boobayno, cidda yacni federaalismkan sanka naga gelisay, dhuun BM nagu liqsiisay federaalismka, waa Harti Abgaal, Cali Maxamed Geedi weeye. Waa markii ugu horreysay daaraheena uu naga soo qiciyey dhul Abgaal intuusan Etoobiyaan geynin, Sarkuusta, Carbiska, ilaa iyo macnihii Stadium Muqdisho, miisaanka dhuxusha, raadaarka Bakaaraha, wareegan oto otada, ninka BM habeen iyo maalin noogu qubeeyey waa. Saa awgeed Harti Abgaal waa in la gaagaabiyaa. Marka Harti Abgaal iyo Wacbuudhankan dhaqankooda waayo, dhaqankooda waxaa weeye bun cambuulo dad qabow degan, haddii ay wax kaa galaan faataxa qaadanayo. Habargidir laakiin maxay ku leedahay? Faataxa haddii loo geeyo, labana ii lacagee, labana faatixada ii mar, iyagaa keenay. Laakiin Abgaal waa la yaqaanaa, Wacbuudhan Harti Abgaala meeshaan deganaa, Wacaysle xagguu jiray soomaan, iyaguu la deganaa, waa la isku diray laba labo, way iskawinaayeen. Hadda Abgaal maantay haddii Abgaal lagu soo dulo, Abgaal u hiilinayo male. Haddaan kuu sheega aniga, iyagaana gaarsiiye, waana laga shaqeeyey. Waxaana la iska ilaalinayaa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. This you have to understand. Abgaal wax tala fara gacanta ugu jira male. Xasan Shiikhaysan u hiilin karin, iyagaan isu hiilin karin, waxay qaban karaan male. Soomaali kale iska dhaaf adi. Shalayna Farmaajo waxaa lagu saaray Abgaal, awood kale ma online. Mahad Salaad neefafkii uu ka soo dansaday Gaaljecel waatan Muuse Suudi u keenayo. Okay, Wacaysle marka waa kulug. Wacaysluhu dabeecadiisu waa maxay? Isaga baawar badan male. Habar Gidir waa ku laynaynaa bay dhaha, Habar Gidir la daaq waay, danta Habar Gidir buu fuliyaa inta badan. Abgaalna waxaa weeye wuu soo dhex galaa, waa dhalanuu dhahaa. Marka ugu dambeeyana Habar Gidirta nafsadeeda waxay soo isticmaalaysaa Wacaysle si Abgaalka Wacbuudhan iyo Harti Abgaal laf laf la isugu diro. Now haddayna socotaa, yaa Ilaahay yaqaan. Haddaaba ujeedaabe Xundubey a wuxuu wax ka sheegay, ma arkaysa, macnihii Habar Gidir uu yidhi odayga macnihii aan meeshana looga dilin, yuu u hiiliyey Abgaalnimuu ugu hiiliyey Xundubey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ninkii Wacaysle already wuu soo booday. Taabit muxuu leeyahay? Habar Gidir u hiilinaya. Meeshaasaa ka aragtaa qodobka isagaa inaan ku daala maaha. Murusade awowgiisa webiga maba soo gudbinba. Ogowna Murusade waa kan damiintay markii sagaashameeyadii la soo galay. Habar Gidir waa in goboladeeda loo celiyaa, laga raraa Xamar. Abgaal markuu soo istaagay, ma wada noolaan karno dadkan, annagu isku dhaqan ma nihin, Annaga Soomaalida kaleaan isla isku dhaqannahay. Markuu soo istaagay ninka damiintayna Murusadu ahaa. Murusado wax baasaa damiinataa adiguna. Cajaladaan hayaa Qanyare oo damiinanaya Habargidir oo dhahay dhibaata ma geysanayso, Abgaalow Xamar ha joogta, Habargidir hala daayo. Kuwa hadda ku dhahay Xamar annagaa iskale, golo deegaan iyo guddoomiyaal hodan aan ka Habargidir. Shalay Abgaal wuxuu lahaa ma joogi karto Xamar. Maxamed Dheere maxay ku naceen? Salaad Cali Jeelle ma arki karaan hadda. Harti Abgaal waay Maxamed Dheere, harti Abgaal Cali Geedi, harti Abgaal waay. Salaad wuxuu yidhi dadkan annaga dhalashaa naga dhexaysa, dhul nagama dhexeeyo, dadkan dhulkeenna ay usoo socdaan inay annagana liqaan. Marka dambe saasuu yidhi harti Abgaal waa aragti dheeriya. Nimayow dhalasho ma xumuu yidhi, Jabuutiba waa dhalanay, Soomaaliyaana, laakiin dhul nagama dhexeeyo. Walaalayaalow dadkan dhulkooda ha loo celiyo. Waatan Maxamed Dheere ulaha kaba-la-aan iyagoo yimaadeen, kaba-la-aan baan celinaynaa. Ceelasha argixisaa degan markuu lahaa Habargidir meeshay usoo qacday, laba ceel baa loo qaxay, Cirfiid iyo ceelashay ahaayeen, waad ogtihiin. Madiina Generaal oo macnihii caawin ay wax siinayso ayay dileen Habargidir, gabadha keliya generaalka ah Abgaal. Mise beenaan sheegaynaa? Marka Salaad Cali Jeelle ma arki karaan, runtuuna wejiga ka saaraa, ma arki karaan ninka la yidhahdo Maxamed Dheere iyagoo habaaraya murtad gaal baa tahay dhahay ayuu aakhiro aaday. Ma arki karaan. Weliba waxaa la sheegaa in ay sumeeyeen ay usoo mareen macnihii waddo kale. Marka in ay wax shirqoolaan, inay wax sumeeyaan, inay wax gaadaan, inay isku diraan, inay madaxa isu gelin, waxaasay ka shaqeeyaan. Abgaal maantay tabar male, yacni yasma kama wado oo wallaahi waa la isku diray. Cabdulle Caroone a Maxamed Muuse eber ka dhigay. Maxamed Muuse xoolihiisaa la qaatay. Haye agoon yar gaabane iyo Cabdi waa wiili adeerkiisii maanta dhaqday iska gadinayaan. Wax la isu reebaayo haba yaraatee ma jiro. Qodobkaa isaga ah nimaan runta u noolayn waxaa weeye ma noola. Gabadhii Shamse la dhahayay oo sheekadeedu baraha bulshada qabsatay, nin xoololeey ah oo Garre u dhashay, Digil iyo Mirifle. Garre waxay dhihi jireen badnaanshahay ka raaceen, Garre Samaale, Gardheere Samaale, Gardhuub Samaale, Garaafo Samaale, Kaniif Samaale. Dadkay rabeen inay ku badsadaan, inayna qabsadaan bay doonayeen. Garre oo curadkii Digil iyo Mirifle ah, bal u fiirso. Daraad gar Isaaq Gara way dileen, daraad macnihi waxay dileen macnihi gurigiis Taleex, wax ay dhaafeenna male. Fiiriya Habargidir, gabdhihii Habargidirta ahaa cayr inay yihiin aan u malaynaayo sida la sheegay, oo wiilkii macnihii intay lacag uu ku yeeshay lacagtaada kaali naga soo doono intay dhaheen, filin ay ka duubteen, niman qoryo wata ay u diyaarsadeen, ay soo tumeen, marna Shabaab ay ku tilmaameen, marna wiilkii Digil iyo Mirifle Garaha ahaa ay ku tilmaameen in uu macnihii macaasiyool ahaa, dhilaysi uu soo doontay. Natiijada maxay ku dhamaatay? Wiilkii xalaytoole waxaa weeye dowladduu u tegay goor 11-kii habeennimo ay tahay, Shamso gurigaa loogu dhacay iyo Xamdi. Askar dowladda Soomaaliya ayaa u tagtay carbiska, gurigaa laga soo kaxeeyey. Idaacadaha kolley inay qariyeen aan u malaynaa badankood. Wiilkii waa uu la socdaa askarta, waa la soo kaxeeyey. Shamso gabadhii gaboodfalka geysatay, dulmiga samaysay, markii lasoo kaxeynayo marka Xamdi waxay tiri walaashay kama haraayo, meeshay gashaan la gelaya. Iyadana waa la soo kaxeeyey labadooda, saldhigga Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland baa la geeyey. Saldhigga marka la geeyey, Maxamed Cabdiraxmaan in la yidhahdaan u malaynaya, wiilka garaha ah oo ganacsadaha miskiinka la dulmiyey, waxaa weeye iska bax baa la yidhi, cadaaladda ayay wajahayaan gabdhahan, gurigaaga aad. Gurigiisuu aaday wiilkii, ma arkayse macnihi lagu gardarooday. Gurigiisi markuu aaday, gabdhahan markii xabsiga ay ku jiraan ama saldhigga ay ku jiraan, niman gafuurka soo duubtay oo dabley ah oo ma arkayse Habar Gidir ah ayaa wiilkii garaha ahaa guriga kala baxay. Ilaa hadda jaaniy cirib meesha uu dhigay lama yaqaano, nolol iyo geeri meesha macnihi uu ku sugan yahay lama yaqaano. Markay meesha taagan tahay marka ciyaarta, aniga Digil iyo Mirifle inuu wareero maahan, waxba jini ha isku ridin, waxba ha wareerin, shaqo fiican bay qabteen. Amaa dowladnimaa shaqaynaysa, amaa iska dabuureeg iyo shirqoolaa shaqaynaya. Hadday dowladnimo shaqaynayso, gabadhan xoolaa lagu lahaa, bal iyadii xoolo kala dhacday, dulmina ay geysatay, niman hubaysan meel ku diyaarsatay, waa la dacweeyey. Cadaaladda iyo sharciga sarraynta wuxuu siiyey leedahay ay leeyihiin.
Ninkaana uu leeyahay. Haddii sharciga iyo dowladnimada iyo cadaaladda la ogolaan kari waayo oo sidee baad iisoo dacweyday anoo ku dhibaato geliyey oo dhibana ah, ma isoo dacweyn kartid. Hadday tahay ma isoo dacweysay? Haa, okay, sida aan rabo un baan kugu samayn, dulmigaan rabaan kugu samayn. Haddii aad diidid oo aad soo dacweysid, waa ku afduubanayaa, habeennimaan guri kaala baxaya. Hadday tahay, Digil iyo Mirifle isaguna qori uma yara. Haddii shacab afduubkiisi macnihii ay wax weyn tahay, Digil iyo Mirifle isaguna gacmo uu leeyahay. Garow Digil iyo Miriflow, annaga gacmihiina ma haysana. Marka yaysa ha soo oynina. Marka Habar Gidiray, haddii sharciga aad diideen dowladnimada, kan qaabaadka dhowdii ha soo oynina, hogayaay baayaay ha soo dhihina. Kaalimihii shidaalka iyo baabuurtan girifle yaa hadhowdii baasuukayaal. Marka ilaan hungurigiina wuxuu jiraa, dhulkiina waa dhagax, hungurigiina wuxuu jiraa ilaa iyo Etoobiya salkeeda, xuduudda ilaa iyo Dolow Digil Miriflaa daadsan, ilaa iyo Kenya Digil Miriflaa daadsan. Waa kaa Cabdiqaadir CD, guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Garaha. Ilan Kenya waxaa xoog ku leh Digil Mirifle iyo Daarood. Hawiye waxaa weeye mas-uul baa laga yahay. Rooble iyo kulli hantidiinii Digil Mirifle iyo macnihii Daarood baa mas-uul ka ah. Kabaandhada Digil Mirifle idiin gooya. Marka haddii aad tallaabadaasi bilowdeen, ogow ilaa iyo Kenya in laydinku ugaarsan karo. Garre waa kaa hadda ma arkaysa Digil Miriflaha ku shiraaya Kenya, madaxweyne Lafta Gareen kusoo dhaweynaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaad idinku geysataan hadhowdii ha cabaadina. Digil Mirifle wuu ka maarmi karaa gobol nuskiisa ah wax ka degantihiin, ilaan keligiin ma deganidiin. Digil Mirifle wuxuu la macaamili karaa Daarood, Mareexaanka meesha deganuu la macaamili karaa, iyo Xarta oo danwadaaguu la macaamili karaa, Xawaadlaha oo idinla darisuu la macaamili karaa oyna daris yihiin. Wuxuu la macaamili karaa baadicaddaha wada cad ee macnihii diinta Ilaahay baray. Wuxuu la macaamili karaa jajeelaha oo isgalaanba. Wuxuu la macaamili karaa macnihii makanaha iyo gasarta. Wuxuu la macaamili karaa Digil Mirifle shiidlaha. Wuxuu la macaamili karaa dirta, suraha, qubayska iyo badhaalaha, talweynaha. Wuxuu la macaamili karaa sheeqaasha. Wuxuu la macaamili karaa Digil Mirifle Murusadaha. Wuxuu la macaamili karaa xataa Abgaalka toosan. Wixii qalloocan ma la macaamilayno annaga. Marka hadhowdii ha soo cabaadina idinka, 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 idinka. Haddaan kuu sheegaya, macnihii nin gabar macninkii la shirqoolay, ninkii dacwooday isagoo qori qaadan kara, habeenkii bam ku dhufan kara guriga uu samayn karo, ilan uu samayn karaa. Haddii aa kululaat intaa baxda guri bam aa ku xiri karta habeenkii oo dhan, ma samaynin. Sharciguu abbaaray, dowladdiina idinkaa macnihi haysta. Sharcigii uu abbaaray, sideed ii dacweyday anoo ku dhibaato geliyey oo dhib aan kugu sameeyey ku dhacay? Ma i dacweyn karta? Ma i dacweysa? Haa, shuqul tuuganimaan ku afduubana hadday tahay, dee afduub adba afduubka, afduub adba afduubka, afduub adinba afduubka. Hadhow ya alfitnu naa'imatun, fidnadan macallinka lugayaa huriya. Ani dabadaydi ka banaanka fidna ma aanan hurin, fidnada idinkaa bilaabay. Haddaama kuu sheegaya, seed ku afduuban kartaa qof aad dishay oo aad garaacday, malaayiin qof ay daawatay, been aad ka sheegtay, nab aad ku samaysay, nab iyo naar yaa kulul yah, macnihii xoolihiis aad dhacday, nin rag ah haddana macnihii sharci iyo nidaam dacwad loo macnihii wax ku raadiyey, sidee baad ii soo dacweysay? Maad dadka u garaacaysaa, aad u afduubanaysaa? Waxaan rabaa inaad dishaan ninkaas, dila. Kadibna ma taqaanaan Garre Digil Mirifle, waad baran doontaan. Garow ma i maqlaysaan? Kan jooga Etoobiya federaalka jooga, kan jooga Etoobiya Kenya salkeed ma i daawanee Garow? Kan jooga Torotorow, kan shabaabka ah, kan shabaabka aan ahayn, shabaab waa been, kan dowladda sheeganaya, Garow ma i daawanee? Garow ma i fiirsanaysaa? Digil Mirifle ushaan ma xishoodaan. Dadkan waa in luuqad adag aad kula hadashaan. Dadkan waa inaad gacan adag aad saartaan. Marka dadkan waa inaad gacan adag aad saar, sida Hartay Abgaal oo kale. Haddaydan yeelin, wallaahi bilaahi tallaahiya, wadday idinka dhiganayeen sidii Boosaneer oo kale. Ma xishoodaan, waa addoommadii Cali Yuusuf. Dad xishoodaa meeshaan ma joogo, dad cabsadaa jooga. Iska celiya, iska celiya, iska celiya, iska celiya. Meesha ay kugu afduubanayaan waa dhulkaaga. Sidee ceelasha biyaha macnihii ay idinku afduuban karaan idinkoo Digil Mirifle ah oo macnihii ilaa arbac rukun iska leh, stateka Marylandna soodintiisu hadda ay tahay ilaa Sarkuusta, oo ciidamadiinu meel walba ay dhooban yihiin? War nimankan iska celiya, way idin barteen.
Waryaa, ma aadi karaan Daarood, ma aadi karaan Burtinle, ma aadi karaan Boosaaso, ma aadi karaan Bandarqaasim, ma aadi karaan Nugaal, ma aadi karaan Qardho, ma aadi karaan Dangorayo, ma aadi karaan Yaka Yake, mana aadi karaan Ha Israacda iyo Buuryoqab iyo Shaxda, ma aadi karaan. Iyo Xeraxastaa waxaa loo dhigay taangiyadii macnihii dhabacnaa oo lagu cadaabi lahaa. Waxaan rabaa dadkan iska celiya. Dadkan waxaa daris ugu dhow Daarood, ma aadaan, afkana ma saaraan, mana xataa idaacadda intay yimaado Burtinland leena ma dhihi karaan. Sababta maalin walba idinku soo socdaan waxaa weeye ishiinay ka arkaan, ushiisi laga arkaan, ushiisa lagu tumaa. Waxaan rabaa Digil Mirifle, xadaaradiina meeshay taagan tahay kor u qaada. Xawaaraha waxaad geysaan 200. Xawaaradii biyaha ma og tahay markay wax karinayaan 80 Celsius, 80 degree ayay wax ku kariyaan, ay ku karkaraan, ay ku taqaan, ay ku taqleeyaan. Laakiin haddii ma arkaysa aad rabtid inaad shaah karsatid ama bariis aad karsatid, biyihii dabka aad saartid, isla markaana 10 aad geysid ama 20, ma karinaayo. Maanta iyo berri ma karinaayo. Laakiin waa inuu karka gaaraa xadkii loogu talagalay. Nimankan waxaa weeye way soo shaqo tageen 32 sano enough. Nimankan waxaa weeye isbaaro iyo dhac iyo dil bay usoo shaqo tageen. Bani aadamka inay laayaan waa in dabada xabadda laga geliyaa, futada dhedhedhedhedhe waa in looga siiyaa. Way soo xadgudbeen, mufsidiin weeye, diin ma dhowraan, weji ma dhowraan, Ilaahay ma yaqaanaan, gacan biray yaqaanaan. Waryaha, isbaaro hadday dhiganayaan Puntland ay dhigan lahaayeen, hadday dad afduubanayaan Puntland ay wax ku afduuban. Nimankan iska celiya, Digil Mirifle. War aniga odayaasha la hadli maayo ciraystay iyo Jawaari oo maskaxdii 70-kii ku xidhan. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Digil Mirifle iyo gabdhaha Digil Mirifle. War ma imaqashaan dhalinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland oo maanta luubaantii Turkiga wata oo faranfardaynaya, geesiyiinta AMISOMta ah, dalkaba AMISOMtiisii dadka loogu magac daray? War dadkii Sheekh Shaakir ka cabaadsiiyow, war heedhe, dadkan macnihii iska celiya, iska celiya, iska celiya. Intaasaan idin leeyahay. Shirqoollayday ku badan yihiin, sirdoon samaysta dhar cad ah, waxay sameeyaan iyo ka badan sameeya, ha yaabaano iyagu. Macnihii gafuur soo lasoo duubtay iyo sirdoon la dhisay dad ku dilaan samayso adigana. Waryaa, dhalinyarada Digil Mirifle, idinka isku xirnaado organity. Macnihii nimankan sida ay dadka u dilaan ka daran waa inaad samaysaan, waa inay iska celisaan, waa inay ka guuraan dhulkeeni. Hal hal waa inay uga guuraan, waa inay ka cararaan. Sida haddaydan yeelin de ma arkaysa macnihi adduunyana khasaara, aakhirana xaabada naartaad noqonaysaa. Wiilkaas isaga ah sidaasuu ku maqan yahay. Garow ogaada wiilkeena Digil Mirifle, annaga waan idiin sheegaynaa. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi How Howle, Cabdi Buubaa, ninkii Habar Eji, yaraantiisii Buulo Burte macnihii shanta dhigan jiray. Ilmaha ma og tahay markii iyagoo yar kaba la'aan ay 15 sano ku gaaraan, lugaha way ka balballaadhaan, saasaa la yidhi baadiyaha waaya. That's why cagtiisu 47 warshad gooniya in looga dalbo way kabaha. Dhibaataa ku dhacday. Haddana hadda kahor tii bishaa ku dhacdayo cisbitaalka qaaxada Suudaan uu joogi jiray. Suudaaniyiintana niman caajisoolayaala waay, waxay u geliyeen ma arkayse khamiis labada dhinac isku mid ah. Maxay u sameeyeen? Haddii khamiiska dhinaca hore wasaq uu noqdo way waxsanayaan, haddana waa la gedinaa bes, dhaqid lagama gaaro. Khamiiskaasay u geliyeen. Af Carabiga ma yaqaano, isagaaba kuu sheegaya. Sagaashamaadkii aan taguu ku yidhi, 90-kii ma tegin e 90 iyo dhowrkii u tegay, anaa kuu sheegaya. Marka waxay dhaheen cisbitaalka qaaxada wixii qaaxa qaba soo geli, mushaaray u qoreen, rooti iyo misir la isgeliyay siinaayeen. Wixii qaaxa aan qabinna celi, aysa soo gelin meeshaan ku baabi'in. Af Carabi ma yaqaan. Marka albaabkuu taaganya ilan from Buulo Burte tawaali toos ma yaqaan, waxa ma yaqaan, eber eber waa. Marka cisbitaalkuu taagan yahay, wuu dheer yahay, khamiisna way u geliyeen, ma og tahay, hore iyo gadaal isku mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, allah, Soomaali way ba'day wallahi. Kuwii la rabay in ma arkaysa macnihii dhulka ay xaaqaan ayaa xildhibaano laga dhigay. Soomaaliya waa eber waay. Soomaaliya waxba kama noola, waa la ba'ay. Markaasaa marka wuxuu leeyahay kii yimaada albaabka yimaadaba, anta adi qaaxa maan qabtaa camal. Ingiriisiga whooping cough uu dhahaa qaaxada, xiiqdheer whooping cough uu dhahaa. Af Carabiga ima aqaan, moogta, waa laiga badiyaa af Carabigii. Marka ma yaqaan ninkan, shaqana wuu rabaa, moogta. Inta nacam shafarood lagu isfahma, nacam kii yidhahda galow leeyi. Anta Laa socuu leeyahy. Sidaasuu ku shaqaysan jiray. Hadda wuxuu soo dhejiyey siduu qarannimo kuugu sheekaynayo. Baddana waa kii gata dogow. Wuxuu leeyahay Caabuduwaaq ayaa waxaa looga gurayaa lacag, yacni lagu taakulaynaayo dagaalka Laasacano. Ha, sidaas sax miya? Soomaali miya? Lacagtaasi maa la siiyo dagaalka Shabaab lagaga soo horjeedo? Calaashaan aniga accountkayga maa lagu soo rido? Ergeygii abaarahaan ahay. Sagaaro xataa af Carabiyaan kaga hadashiiyey. Cunug Habar Gidir intaan microfonka u dhiibay, sagaaradana aan kilida ka taabanay, sagaar hooyadiisii laga dafay. Juucaan umi umi umi, ma shaqaynayso. Carabta way ogaatay, gaalada way ogaatay, waa lagaaga horreeya marka gaalo iyo Islaam. Hadda ma fahmaysaa? Ma shaqaynaysehe. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu sidaa leeyahay, Dhulbahanta waa dad lagu soo duulay, guryahooda lagu dilay, xataa Isaaqa qaarkiisa qiraaya in Dhulbahanta laga gardaran yahay. Ninka gurigaa kugu yimaadaan waan iska celinaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Calasow, kabaha Daahir Calasow oo marna Ogaadeen sheegta, marna macnihii Habar Gidir sheeganaya oo reer Maxamed ah, kabaha uu Hargeysa u diray uu sheegaya ciidanka qaranka Somaliland baan ku caawina, muxuu u dhihi waayey ciidanka dowladda ku caawi oo Shabaab la dagaalamay? Muxuu dhihi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu toosay? Midda kale, Caabudu Waaq inay lacag u gurto Laasacaano xaqayba ku tahay. Xataa Soomaalida xaq loogu leeyahay in reer Laasacaanood dhaqaale ay u guraan, bacdama rejiim edab daran, Soomaalinimada diidan, guryahooda ku cadaabaya. Ma arka siday diinteenna nagu tiray in la caawiyo waaba reer Laascaano lambar kow waay. Cid walboo dulman in la caawiyo waa adduunka. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid kalean weydiinaya. Shalay markuu lahaa waxaan warkiisa rabaa Maxamed Xuseen Rooble, 18-kii, 19-kii February, isagoo jilba dhaadheer markii haweenkii uu soo kaxaystay uu ka cararay Daljirka Dahsoon, kabtii 47-da sigsaanta uu ku xaaraayay, shirka jaraa'id markuu qabanayay, markuu lahaa Cali Guudlaa waan warkiisa rabaa, ya Qoorqooraan warkiisa rabaa, Cumar Finishaan warkiisa rabaa, markuu habar wacanayay, ya maceel baa laga dumiyey mise ilmaa laga jalay, saqiiro ayaa laga berbereeyey? Dowladnimo Soomaaliya inuu burburiyo dulmi buu la qaylinayay. Laasacaanood xaq uma le miya Caabudu Waaq inay tiraahdo lacag noo soo gura, nagu taageera? 30 sano dowlad jirtay baana dilayse, guryaheena nagu duqaynayse, xaq uma le miya? Gaaladiiba waa ka garaabtay United Nations Security Council. This is disgusting. Ma og tahay? Kaasaa wuxuu doonayaa maanta inuu kuu sheego yacni Soomaalinimo, qarannimo. Hadda ma fahmaysaa? Uu adiga kaa iibiyo. Waa ninka yidhi eyga Maxamed Xuseen Rooble isagoo difaacaya Maalikiyada kulaha waxaa looga dhaqmaa Suudaan. Been buu sheegaya. Xanafi baa looga dhaqmaa, madhabta Xanafi waay Suudaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war xishood, ummadda Soomaaliya ha isku dirine. Nasre Cabdilaahi, annaga Isaaq kuu caymayno, Isaaq dad sharaf la weeye, Garxajisaa ka dhashay, ogow, laakiin waa dulman tahay, daa macnihii dulmiley baa tahay. Laasacano in lacag loo guro xaq waay. Adigaba 1988-dii yaa marka aan ku lahayn xabadi keento, rag i rabidoon baan nahay bay lahayn Isaaq, bacyaa markaa ku xaarayseen ilaa iyo gaaladaa idin qaabilaysay. Annaga beeraheenna Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe haraadigiina way joogaan, cidna wax uma dhimin, guryo la idinkama fiiqanin, mana la idin dulminin. Masagada cayriinkeedaa cuni jirteen, haween keligeed socota, rag iyo rabidoon baan nahay baa dhihi jirteen. Wallahi anoo yaraa xasuusta Isaaq. Burburkaana cid wax idin dhimaysa male, hadalkiinaaba lagu qosli jiray. Isbaarada xataa marka nin Isaaqa u yimaado lama baari jirin, waxaa la dhihi jiray naga daaya qaldaankii, qaldaankii, qosol qosolay ba ahaydba. Yacni dad la dhibaatay ma aydan ahayn. Ilaa iyo haddana hantidiinni iyo xoolihiinni dhulka Mayland lama taabanin. Nin Isaaqoo lagu dhacay dhulka Digil Mirif lama jiro, ama xataa lagu handaday. Hadda ma fahmaysa? Dad ha isku dirin. Macnii Laasacano in madaafiicda lagu garaacaa rabtaa miya?
Dulmi waayo. Sida adiga 88-dii dulmiga aad u diiday in madaafiicda lagugu garaaco aad uga gadooday wey ay la mid tahay. Marka dulmiga ha taageerin adiga, dadkaa isku dirin ha dhihin. Laasacana waa in dhaqaalo loo ururiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii laba buud oo meelaha laga soo ururiyey igu sawir ciidamada Somaliland loo diray, macnihii uu arki waayey, sababta uu ku arki kara maxay tahay? Caabudu waa dhaqaale ay ururiyeen ay u diraayaan Laasacano. War annaga Soomaali oo dhan baa la rabay inay lacag u guraan Laasacano. Yaa Ilaahay yaqaan, dadkaas waa la dulmiyey. Annaga tiina lagu samaynayo waay 97-dii, 95-tii, 96-dii. Ugu dambayntii madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dalka Nairobi, dalka Kenya, magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay danjiraha waddanka Sweden ee u qaabilsan dalka Soomaaliya. Iskaashi bay galeen, heshiisyay galeen sida loo wada jeeday oo militariga leh, oo macnihi caawinta leh, oo ma arkayse horumarinta stateka leh. Hadda ma fahmaysaa? Gooni ula shiray meeshaan in la kala tegay meeshaad aragtaa soomaan. Stateka wuxuu la shiraayaa maamul goboleedka, danjirayaashuu la shiraayaa. No more centralism. Caawa waxaa korka huraaya naagihii Hiraab iyo nimankooda Hiraabka. Lafta Gareenkii ay rabeen in ay macnihii ku garaacaan naagahooda, waxaa weeye waa kaa libaaxa laydha jiifa. Adeer, siyaasadda waa la bartaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu barafka jajabinayey, warshadii Daa'uudka uu barafka ka jajabinayey, Cabdicasiis Lafta Gareen dowlad ayuu xibin ka ahaa. Dowladdii mining dan deegaanka caanka ee Bonkai oo Baydhabo ku yaal lagu dhisay ayuu macnihii ku jiray. Siyaasaddana qofka yaqaanaa loo dhiibaa. Geesi wuxuu isku darsaday geesinimo, aqoonta dadka, aqoonta siyaasadda, aqoonta dhulka, iyo inuu dagaalyahan yahay, iyo ku dar daacadnimo iyo waddaniyad. Intaasi qof isku macnihii kaamil yeeshay ma jiro. Wasiir Rafaadaan islahayn Robow ayaa ugu dhow. War soo dhaweeya nin kale Cabdicasiis Lafta Gareen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa geesi. Ninkii baabuurka isu dhigay maanta waxaa weeye eelka faqiirka aad u jeeday boqolaal kun oo dollar u laabay. Hadda ma fahmaysaa? Gurigiis isagoon ka degin, macnihii qofkii naftiis u huray, ehelkiisi horta salaamay, ka khudbaday. Hadda ma fahmaysaa? Robow waan islaan isagaa ugu ron. Wasiir Rafaad cuquubaaba ku dhacdayba, shaqaalo xun lubu ahaa. Haddaba Idris Cabdi Dhakhtar ayaaba hadlayba, xildhibaan, muxuu yidhi? War annaga ma arkayse madaxweyne kalena loo doori maayuu yidhi. Lafta Gareenaa u dambeeyey qofna loo keenaayo, wuuna ficnaaday. Laakiin maalin dambe Hawiyii Daarood qof ay noo keeneen maya, annagaa is dooranayn. Nin raga waayo Idris Cabdi Dhakhtar, waa ku taageersanahay. Annaga aan isburbursanno, laakiin annaga waa inaan is dooranaa. Ee maya inna loo soo xawilo xawaalad, no, in Dahabshiilna loo soo dhigo xawaaladda, yaa macnihi madaxweynaha yaga mustaqbalkeenna isbaaraystayaasha ay noo soo raraan ma ogolin. Marka wasiir Rafaadkii aan wax ka sugaynay waa kaa. Hadda wuxuu ku sheekaynayaa abaabulu wadaa dagaal iyo inuu isqarxiyu rabaa. Ani haddaama kuu sheegaa Digil Mirifle, waxaan u sheegaa xildhibaanada Digil Mirifle hal midaan u sheegaa: haddii aad tirahdaan Robow waa dooranaynaa, ogaada intuu xabsigu ku jiray Habar Gidir calooshiisii waxay soo gashatay miino qaraxda ay ugu tala galeen marka meeshaasi ay geeyaan ama meel muhiima inay remote u taabtaan. Ninka calooshiisa iska weynaatay ma inay iska weynaato anestesiya la duray. Haddaama kuu sheega aniga. Marka baarlamanka Mayland waxaan rabaa inaan u sheego, Robow maa rabtaa inaad doorataan? Marka howlka la isugu yimaado waraaqaha aad ku guraysaan sanduuqa, Mahad Salaadaa soo taabanay, hal idinka fiigi maayo, wallaahi bilaahi talaahi. Lafta Gareenow, midaan kuu sheegaa, Robow hoolka lagu dooranayo ha isku joogin hadduuba Baydhabo yimaado. Haddaan kuu sheega aniga, malaaqyadow ka carara. Malaaqyada Digil Mirifle soodinta yaqaan kuwa la kari waayaa jira hadda maalin Ilaahay keena macnihii Hawiye u dhuudhuumanayo iyo kuwo daacad ah. Hahey, xildhibaanadan Qaar muxaafidaa jira ay kuwa Hawiye la shaqeeyay maalinta war calooshiis ma aragteen? Anestesiyaa la duray. Mahad Salaad kama dhammaan jirin. Way qaleen, anestesiyay dureen, qalabay gashadeen. Ma oga isaga. Wuxuu dhahaa inta walba oo kakuruna, inta walba oo kakuruna. Waa nin la abuurtay waay. Waxay rabaan maalin maalmaha ka mid a hadda Beledweyne baabuurtan in la kaydiyaa la rabay, Xawaadle hal mar la dhameeyo waxgaradkooda, maalin dambe Xawaadle hadlaa, shacab Xawaadle la qabsado keliya in la howlkaasi xildhibaan sidii Baydhabo 2018 usoo safta. Markaas uu rooraa Farmaajo nin fiican oo calooshiisa wax ma gashan, miino kuma xirin. Miino waxaa ku xidhan Baydhabo oo dhan ololin karta. Hadduu Baydhabo idiin yimaado Roobo waa door Lafta Gareenow allaha lama yahay. Howlkaas ha u dhowaanin. Qaar ka mida way ogyihiin waxaan sheegayo. Ha u dhowaanina, hahey, howlkaas ka carara. Nin walba oo naftiisi rabo oo Digil iyo Mirifle ah, malaaq ha sheegto, Roobow meeshuu yimaado ka carara. Calooshiisii waxbaa lasoo gashaday, magaalada oo dhan baa ololi doonta maalintaasi. Doorta hee, doorasho isugu imaada Robow, waa arki doontaan. Ha, isaga hadda wuxuu leeyahay gurigaan kuu dhisaa. Ehelkiisu wuxuu ku dhahaa xaasaskiisii, guryaan idin dhisaa markaan Baydhabo madaxweyne ka noqdo. Hadda ma fahmaysa macnaha? Ha, muxuu madaxweyne noqonayaa Baydhababa hadduu yimaado? Hoolkaas hadduu soo galo, wixii joogaba in ma arkaysa Digil Mirifle wax fahmaya in lagu dilaa la rabaabe. Marka waa idin salaamayaa. Abdicasiis Lafta Gareen, waxaan ku leenahay cadow fara badan baad yeelatay. Cadowgana waxaa ugu daran kuwa Soomaalinimada diidan, qarannimada diidan, oo Digil iyo Miriflaha ugu daran, oo dadkoodii lagu soo diray ayaa lugaha ku haysta. Waa ku ognahay meel walba macnihii arbushaad iyo dagaalo ay ka furayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa, shacabkaan weydiinaya horta, shacabow, Abdicasiis Lafta Gareen ma taageersan tihiin shacabka Soomaaliyeedow? Sidoo kale shacabka Digil iyo Miriflow, Abdicasiis Lafta Gareen ma taageersan tihiin mise waa kasoo horjeedaan? Markaan macnihii daacad Ilaahay aan u hadalno, adinkoo og sida Beledweyne loo qarxinaayo, adinkoo og sida Xamar macnihii Abgaal maantay macnihii dhulka loo dhigay oo Habar Gidirsh qof aan sheegan airboorkaasi nabad aan ku degaynin Abgaal, waad ogtihiin Abgaal oo laandheera ah sida loo gala, adinkoo og, ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan Lafta Gareen? Waxaan rabaa Soomaali inaan weydiiyo, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, yaa Danwadaag iyo Hawiye, Lafta Gareen ma taageersan tihiin? Soomaalinimada ma ku taageersan tihiin? Ilaan Lafta Gareen hadduu dego waxay ka dhigan tahay meeshaas looga adkaado dowladnimada Soomaaliya, meeshii laga soo geli lahaa way dhammaatay. Waatan hadda ay leeyihin Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, Lafta Gareen intuu joogo Farmaajaa meesha jooga. Farmaajona waa ninkii Soomaaliya dhabiya caddaa waddadii dheerayd ee wanaagsanayd marsiiyey, ciidamada dhisay. Ko Digil Miriflow waxaan weydiinaa, Digil iyo Miriflow, goormee 37 kuugu dambaysay? Goormee BM kuugu dambaysay? Goormee ciidan isku toosan kuugu dambaysay? Goormee lagaa hebaystay? Goormaa xor noqotay? Goorma hadda ayay wax kuusoo birbirayaan? Goormee deked? Ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Mise odayaashii naagihii Hiraab oo dabada laga soo afuufay yaa qabyaaladay idinku beeraayaan ayaa idinka shaqaynaysa agtiinii? Intaa keliya ka jawaaba. Waayahay, waxaan u ciyaaraynaa madaxweyne Lafta Gareen. Tala durugtay baan ka degnay marka meesha ay taagan tahay. Kuwaanna waxaan u sheegaa, Baydhabo idinkoo qoryo wata taga. Waan u ciyaaraynaa madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, soo dhowow. Xaq buu u leeyahay inaan u ciyaarno madaxweyne.
Abidkaaba duutimo iyo ciil kutaashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambisada ma eegnaa.
Duutimo iyo ciil ku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqdoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Dacweeyaan, Lafta Gareen daacweeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqdoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Dacweeyaan, Lafta Gareen dacweeyaan. Gobol dumay leeliyo daamiin ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga ku shubayse.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiigo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay leeliyo daamiin ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga ku shumayse.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiigo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.